Route on this one. From Ethiopia to Far East to China and Malaysia. Maantay waxaan halkan u joognaa in aan kala wareegno qalab ay noogu deeqeen civil aviationka Soomaaliya, ay ugu deeqday civil aviationka Qatar, oo ay lasoo marsiiyey ambasadoorka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Kadib markii ay nagu sameeyeen baaritaan iyo heerka aan marayno, ayay waxay go'aansadeen in wixii naga dhinaa ay noogu deeqaan. Waxaa dowladdii ugu horreysay bilowday waxay noqotay dowladda Qatar. Maanta safiirka halka nala fadhiyo. Marka qalab fara badan ayayna na soo gaarsiiyeen. Qalabkaasi wuxuu ku soo aaday xilli aada muhiim uga ah civil aviationka Soomaaliya.
Qalabka dowladda Qatar ayna siisayna waa nagu mahad celinaynaa, oo waa runtii horumarkeenna ayay sii muujinaysaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaan hadda ka shaqaynayno sidii aan u horumarin lahayn gobollada, sidii ayagana loo qalabayn lahaa, loo horumarin lahaa. Mashruucaasna hadda ayuu bilowday. Waxaan mahad gooniya u celinayaa Axmed Macalin, Sheekh Jaamac. Waad arkaysiin hadda xaaladdeena sida ay marayso. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa sektarada kale ee kala duwan ee dowladdan inay sidaas si kasii wanaagsan ay noqonayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa safiirkeenna dowladda walaalahana ee Qatar, oo mar kasta garabkeenna taagan, runtii wax kastoo aan oga baahanana nagu garab taagan ayaan runtii aad ugu mahad celinaynaa.